Bismillaah. Awalan waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan bulshada reer Gedo, gaar ahaan bulshada aan guddoonka u nahay reer Beled Xaawo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay taariikh 15 bishii koowaad 2025, waxaan xafiiskayaga ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id oo aan kaga hadlayno saddex qodob oo kala ah amniga guud ee degmada, horumarka degmada iyo siyaasadda. Haddii aan kusoo laabto qodobka guud ee qodobka koowaad ee ah amniga degmada, sida aad ogtihiinba degmada Beled Xaawo waa nabad. Hay'aduhu amnigu way shaqeynayaan, saddexda hay'adoo ciidanka iyo maamulka way shaqeynayaan. Degmadu isbuucii hadda lasoo dhaafo waa arkayseen wareegtooyin amniga quseeyaan kasoo saarnay, waxaana adkeynay amniga degmada haddii ay tahay ilimada laga soo gala degmada okeelooyinka iyo gudahaba, haddii ay tahay tallaabo kasta oo cadowgu ay qaadaana waa mid aan la soconno oo aan mid aan wax ka qabanay iyo midda hadda aan rabno inaan ka hortagno. Marka magaaladu waa nabad, nabadna way sii ahaan doontaa. Hay'aduhu dowladdana insha Allah Ilaahay idinkiisa waxaan faraynaa in amniga degmadu ay sidii horey usii hayeen si kasii qurxan ay usii hayaan, cid kasta oo amniga degmada caqabad ku ahna gacan bir ay ku qabtaan. Qodobka labaad waa horumarka degmada. Sida aad ogtihiin muddadii yareed ee xafiiska aan joognay waxaan wax ka qabanay oo wax ka bilownay eelboorkii, dhismaha eelboorka degmada Beled Xaawo oo runtii maalintiisii afraad maraayo oo si habsamele u socdo, wax caqabadana aysan ka jirin. Ilaahay idinkiisna aan rajeynayno in muddo yar oo kooban aan ku dhammaystirno dhismihiisa, aniga iyo maamulkayga, shacabkayga iyo dowladduba insha Allah. Sidoo kale waxaan horumarka ka marnayn, waxaad ogtihiin waxaa jiray laamigii degmada horey u socday oo guddoomiyaashii aniga iga horreeyey iyo maamulka hadda ila shaqeynayaba qaybo ka mid a macnaha mataqaanaa ay meel fiican soo gaarsiiyeen, haddana maraayo heer gabagaba ah. Laamigii macnaha waan u yeernay macnaha kambanigii laamigii dhismaha waday, warbixin baan ka dhagaysanay, way noo warrameen, waanan la xisaabtanay. Insha Allah Ilaahay haddii uu yidhahdo laamigana waan dhammaystiraynaa bilooyinka soo socda, Ilaahay haddii uu yidhaahdo si habsamele wuuna hadda ku socdaa, waana horumar labaad oo aan ku tallaabsanay ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaanba. Ilaahay idinkiina waxaan rajaynaynaa annagoo nabad qabno, isku xiran oo isku duuban, in eelboorka iyo laamigaba aan dhammaystirno. Haddii aan usoo laabto qodobkayga saddexaad, siyaasadda, waxaad ogtihiin walaalayaal degmada Luuq oo ka tirsan degmooyinka Daawo muddo 9 bilood oo waxaa ka socda dagaal beeleed baa ka socda. Dagaalkaas asaga ah waqti dheer buu qaatay, bulshada barakac buu geliyey, hanti baa ku burburtay, dad baa ku naf waayey, dad baa ku dhaawacmay. Dagaalka asaga ah ilaa maanta xal looma helin, wuu taagan yahay, dadku dhibanay u yihiin. Waa waxa maanta laga sugaayey inay xalliyaanna waa dadka mas-uuliyiinta u ah reer Gedo. Waxaa muuqato dagaalkaas inuu dheeraaday, la rabin in la xalliyo. Waxaana jeclaan lahaa haddii maanta reer Luuq ay fariinteyda gaarto in dagaalkaas asaga ah si nabdoon oo xilkasnimo ah degmadaas nabadeeda loogu soo celiyo oo odayaasha dhaqanka deegaankaas ay macnaha mataqaanaa ee hawshaas ayada ah si hoose ay u fiiriyaan, nabad degmadaas ay lahayd oo lagu yaqaan reer Luuq. Anigu waa ka soo shaqeeyey oo waa isgaranaynaa in degmadaas lagu soo celiyo. Waxaa ogtihiin degmada Doolow, Luuq ayadoo dhibkaas uu ka jiro oo xal ay u baahneed, degmada Doolow waxaa kasoo degay wafdi diyaarad wado. Wafdiga ayadeed markuu saas uga soo degay dhowr iyo 30 sano ama 30 sano ku dhowaadba degmada Doolow wax dhiba kama dhicin. Wafdiga asagaa maalinkuu saas usoo degay Doolow xabad baa ka dhacday, dhib baa ka dhacay.
Ciidankii dowladda iyo rag macnaha markaas ayadaa isku sheegaya inay stateka Jubbaland yihiin baa isku dhacay, iyo macnaha mataqaanaa ciidamo kaloo shisheeye dhib baa ka dhacay, guryaa hanti baa burburtay, hay'adihii baa macnaha mataqaanaa yaa macnaha mataqaanaa dhibaato soo gaartay, shacabkii baa dhibaato soo gaaray, ganacsi baa dhibaato soo gaartay, garoonkii baa xirmay. Taasna waxaa u sabab ah raggii dagaalka Luuq xallin waayey oo Doolow kusoo xawilay. In ilaa haddana lays hor fadhiyo oo aragtidaas ayada ay abuuran tahay, iyadoo odayaasha dhaqanka degmadaas ay joogaan, garoonkeedina uu xirnaado una xirnaado dad dana gaar leh, aad iyo aad baan uga xumay. Waxaan rajeynayaa insha Allah in caqliga uu shaqeeyo oo macnaha mataqaanaa degmadaas ayada amnigeedii, horumarkeedii iyo mustaqbalkeedii aan wada jecleen si deg deg ah oo bilaa shuruuda lagu soo celiyo, dowladduna si shuruud la'aana lagu wareejiyo. Degmada Balaxaawo, sida aad ogtihiin, raggaas ayagoo Doolow fadhiyo oo ku fashilmay guud ahaan gobolka, guud ahaan stateka, gobolka iyo degmooyinka Daawo sida Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo oo halkaas geed fadhiga u ah, waxay soo xawileen dagaalkii Doolow ka dhacay, loo soo xawilay degmada Beled Xaawo, ayadoo loo gol leeyahay laba qodob. Qodobka koowaad, in degmada Beled Xaawo nabadda laga qaado, horumarka ka socdo oo ah eelboorkaas dhismayo oo maanta afarta beri marayo iyo laamigii oo dhammays aan rabno inaan dhammaystirno, ayadoo caqabad lagu yahay labadaas qodob iyo amniga guud ee degmada iyo xasiloonidoodii. Waxaa laga soo diray rag xildhibaano local ah. Horeyna waxaa halkan usii joogay rag hore oo siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay xildhibaanka federaalka, xildhibaan heer federaal ah oo deegaankan kasoo jeedo. Ragga ayagaa way yimaadeen, ragga Doolow geed fadhiga u ah baa soo diray. Waxa ay u yimaadeenna wax kale maya, waxay u yimaadeen in horumarka degmadaas ka socda la joojiyo, sida eelboorka, dhammaystirka laamiga iyo guud ahaan nabadda iyo xasiloonida degmada. Sida aad ogtihiin walaalayaal, aniga iyo dowladdu muddada yar ee xafiiskan aan joogay dowladda iisoo magacooday, aniga iyo maamulkayga, ma jirto hadda wax waxqabad ah oo muuqdo oo maanta la taaban karo oo degmadan aan u qabanay, laakiin waxaan bilowna way jiraan. Kuwii naga horreeyey ee degmooyinkan soo marayna, heer kastaba ha ka soo marayna, ama heer state ha ka yimaadaan ama heer dowlad federaal ha ka yimaadaan, waxay u qabteen maanta oo horumar ah oo aan ognahay ama la taaban karana ma jiro. Balse marka haddii annagu aanna waxba qabanin, wakhtigeediina weli aanan nala siinin, kuwii naga horreeyeyna waxba aysan qabanin, waxa keliya oo reer Beled Xaawo ay haystaan waa nabad. Annagu marka ma rabno shacabkanaga nabad inaan ka qaadno, ma rabno horumarka ay ku tillaabsadeen iyo waxa ay haystaan inaan ka istaajino, bal waxaan diyaar u nahay, horeyna aan u ilaalinaynay ayadoo caqabado ay jiraan oo stateka iyo degmooyinkii meelkasta ay ka jiraan, in magaaladan aysan wax caqabada ka dhicin, inaysan wax dhibaata ka dhicin, inaysan wax ishorimaad aysan ka dhicin, wax xasilooni darre iyo dhibaato keenaya intii aan ka fogaan karna aan ka fogaan. Marka bulshadu waxaa loo baahanyay inay iska arkaan ciddii qof qancinayso oo horumarkeeda hortaagan kana xun in eelboorkaas uu dhismo, aan dhammaystirno macnaha laamigii degmada iyo guud ahaan nabadda reer Beled Xaawo ay haysan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro guud ahaan shacabka reer Beled Xaawo, sida odayaasha dhaqanka, ururka hooyooyinka, culimaa udiinka, dhalinyarada iyo qof kasta oo reer Beled Xaawo ah. Walaalayaal, waxaan haysanaa nabad. Sida aad ogtihiin, waxyaabo fara badan oo adinka horumarkiinaan ka shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa marka fariintaan idin diray waxay tahay, cid kasta oo horumarkiina duulaan ku ah, waxaan rabnaa inaad usoo istaagtaan, guryihiina ka soo baxdaan, runtana aad u sheegtaan, aad iska qabataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagu mar kasta waxaa naga go-an, diyaarna aan u nahay ka maamul ahaan, in aan horumarkiina ka shaqeyno. Cid kastoo horumarkiina diidan dhismaha elboorkaas, dhammaystirka laamigaas, horumarinta kale ee degmada, amniga degmadana, insha Allah gacmaha kama laaban doono, gacan bir ahaana ku qaban doonaa.
Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.